Su-aasha Jimcaha ka jawaab oo ku guulayso abaalmarino qaali ah sida smartphone, laptop, TV, khasaalad iyo abaalmarino kale. Waxaad jawaabta su-aasha ku soo gudbinaysaa adigoo isticmaalaya adeegga Xogmaal. Soo furo qaybta fariimaha moobilkaaga, kadibna ku qor jawaabta adigoo ka hormarinaya info, waxaadna u dirtaa nambarka 333.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa abaalmarinta barnaamijka Kobci Aqoontaada adeega Xogmaal guddoonsiisay guulaystaha asbuuca oo ah Cabdiqani Mahad oo ku guulaystay mobil iPhone, waxaana xarunta shirkadda ee magaalada Boosaaso ku guddoonsiiyey Dalmar Maxamuud Cismaan, kana tirsan waxda suuqgeynta ahna madaxa adeegyada shirkadda.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka Julaay 2021-ka, waxaanu guulaystihii asbuucii lasoo dhaafay ee barnaamijka Xogmaal ee Kobci Aqoontaada iyo Garaadkaaga ku guulaystay, guulaystaha magaciisa la yidhaahdo Cabdiqani Mahad oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Bariga Afrika qalin jabisay. Barnaamijka Xogmaal oo ah su'aalo la isku weydiiyo oo asbuuclaha jimco kasta lagula wadaago macaamiisha, ay kuna guulaystaan hadyado kala duwan sida moobilo, laabtoobyo, lacago. Cabdiqani Mahad maanta wuxuu ku guulaystay teleefon iPhone ah, nasiibkiisaasaa noqday. Waxaanu ku baraarujinaynaa dhammaan macaamiisha inay ka qayb qaataan si ay u helaan hadiyado kala duwan sida Cabdiqani oo kale. Waa ku boorinayaa ka qayb qaata. Haddii aadan asbuucii dhoweyd aadan ka qayb qaadan, macmiil, ka qayb qaado asbuucyada soo socda. Waa barnaamij joogto uga bixi doona kanalka aan ku leenahay, pageka aan ku leenahay Facebooka.
Cabdiqani Maxamed ayaana dhankiisa uga mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya abaalmarinta ay siisay, waxaana uu ku baaqay inay ka qayb qaataan bulshadu barnaamijka Kobci Aqoontaada adeega Xogmaal oo ay shirkaddu ku bixiso asbuuc kasta abaalmarino kala duwan.
Magacaygu waa Cabdiqani Mahad Salaad, ahna guulaystaha su-aashii Jimcaha ee barnaamijka Kobci Aqoontaada ee adeega Xogmaal. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan noqdo guulaystaha asbuuca, waxaana shirkadda Golis uga mahadcelinayaa hadiyadda ay guddoonsiiyeen. Waxaana leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Macaamiisha shirkadda Golisna waxaan leeyahay barnaamijkan halaga faa'iidaysto. Waa barnaamij lagu helayo hadiyado badan. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta barnaamijkan.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhagalibaax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.